Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadahay oo kale ah si toosa uga daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalo mar kale ka bilowday deegaano ka mid a gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee Nugaal, kuwaasi oo u dhexeeya Al-Shabaabka dhowaan tegay deegaanadaasi iyo ciidamada Puntland. Waxaad maqli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalada ka bilowda halkaasi. Qodobada kale ee barnaamijkan idinku hayo waxaa ka mid ah sheeko ku saabsan xaaladda deegaanka Garacad oo markii ugu horreysay wariye ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal uu tegay halkaasi. Bal waxyaabaha uu kusoo arkay ayuu inoo sheegi doonaa hadduu Alla idmo, maadaama deegaankaas ay tahay meeshii ugu horreysay ee ay ka degeen Al-Shabaabka boqolaalka gaaraya ee deegaanada Puntland khaybo ka mida galay. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga hadduu Alla idmo ku daawo doontaan Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga hadduu Alla idmo aad ku daawo doontaan falanqayn ku saabsan xaaladda degdega ee ka jirta deegaano ka mid a Puntland iyo waxyaabaha ka dhalan kara Al-Shabaab oo dhowaan tegay deegaano ka mid a Puntland, gaar ahaan dhulka xeebaha. Falanqayn arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka ku daawo doontaan oo igala qaybgalayo Cabdiraxmaan Sahal oo ah madaxa xarunta Al Irshaad ee ka falanqaysa fikirada la xiriira kuwa ka yimaada xogaga dowladda kasoo horjeeda iyo dhammaan fikirada xitaa siyaasiga ee dalka. Qodobada kale ee barnaamijka qaybaha dambe aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haweeney u dhalatay waddanka Kuuba oo 50 sano kadib warqad toosa ka heshay madaxweynaha Maraykanka, taasi oo muujinaysa in dib adeegii boostada ee labada wadan u dhexeeyey uu u bilaabmay, iyo ganacsatada xoolaha ee suuqa ugu weyn ee Bariga Afrika oo ka cabanaya biyo la-aan xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Bandhiga ku daawan doontaan. Qodobadaasi oo dhan goordhow ayaad daawo doontaan, hase yeeshee markan waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo deegaanada Puntland. Telefoonka waxaa ku jira waryaheena Abaadir oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Saaka wararka laga helayo deegaana Mudug ka mid a waxa ay sheegayaan in dagaallo mar kale ay bilowdeen. Waxaa sidoo kale waryaheena Abaadir uu tegay deegaanka Garacad uu dhowaan ka soo laabtay, halkaasi oo ah goobtii ugu horreysay ee ay Al-Shabaab dhinaca badda kaga soo galeen marka ay ku faafayeen deegaanada Puntland ee ku yaala dhinaca xeebaha ee gobolka Nugaal iyo Mudug. Abaadir, haddii aad maqli karto, marka hore bal dagaaladan saaka laleeyahay dib ayay u bilowdeen, goobaha ay ka bilowdeen iyo xaaladda guud warbixinay naga sii.
Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Puntland oo ayaa masaaka mar kale dib uga qarxay deegaan meel udhexaysa deegaanada Beenaha Satay iyo Kurdha Furuur oo qiyaastii u jira deegaan xeebeedka Kulub 15 kilomitr kagana beegan dhinaca waqooyi galbeed. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ay ciidamadu Puntland ay dul tageen, sida goobjoogayaal halkaa ku sugan oo dad reemiyiga ay noo sheegeen, markii ay dul tageen ciidamadii ururka Al-Shabaab oo ka cabiya meel baraaga oo ku taala deegaanadaasi.
Waayahay, marka dagaalka waa uu socdaa miyaa hadda mise wuu istaagay?
Hadda aan kula xiriirayo qadar daqiiqada kahor waxaan la xiriiray dadka miyiga qayb kamid oo halkaas ku sugan. Waxay ii sheegeen inay madfaca iyo dhawaqa hubka ay maqlayaan. Marka khasaaraha ka dhashay maadaama dagaalku uu socdo ma aysan ii sheegin, laakiin dagaalku inuu socdo keliya ayay xaqiijiyeen.
Waaya, iigu jir Abaadir, aad baad u mahadsantahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Waxaa stuudiya ila fadhiya Cabdiraxmaan Sahal oo ah madaxa xarunta Al Irshaad ee ka faalloota fikirada kala duwan. Ee Cabdiraxmaan, kusoo dhawow stuudiya Universal ee magaalada Muqdisho. Na Dabcan aad baad ula socotiin xaaladahan la xiriira fikradan kooxaha islaamiyiinta ee ka dagaalamaya dunida meelo badan oo ka mid ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dhowaanna waxaad arkaysan inay isku faafiyeen deegaano ka mid ah Puntland oo ay gaareen maalmo ka hor, iyagoo dhinaca xeebaha ka gelayay deegaano kale oo kala duwanna sii maray. Maxay taad is leedihiin sababta keentay in Al-Shabaab iyaga oo dagaalo ka wada koonfurta aad moodo in dagaaladooda ay xoojiyeen, haddana ay markan u gudbaan dhinaca deegaanada Puntland?
Horta arrintan waxay marka hore ay noqotay arrin kadis ah oo si kadis ah, ma garanaysaa, warbaahinta u soo gashay laguna arkay halkaas Al-Shabaab. Laakiin haddii la fiiriyo asbaabaha keeni kara in Al-Shabaab maxay arrintaas ay u sameeyeen, waxaa la dhihi karaa dhowr arrin baa meesha ku jirta. Baryihii ilaa bisha Oktoobar laga soo bilaabo areadaas Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ilaa Galgala, waxaa ka jirtay loolan u dhexeeyey Al-Shabaab iyo kooxo sheegtay inay taageersan yihiin Daacish. Arrintaas marka waxay keentay awoodihii Al-Shabaab meesha ku lahay inay ku yaraadeen. Marka meeshaas inay u tagaan, inay awoodahaas, welibana sheekh la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin oo meeshaas rag aan badnayn ku haysta, inay soo afjaraan una muujiyaan inay ayagu ay meesha ay awood ku leeyihiin. Marka ay barnaamijkaas soo afjaraan, maadaama oo koonfurna ay ku soo afjareen taageerayaal Daacish taageersan oo laayeen ilaa rag fara badan ay ka dileen. Taas waa qodob baa la dhihi karaa. Qodobkee labaad, se ogsoon tahay garaacitaankii ugu dambeeyey Maraykanku uu garaacay Al-Shabaab waxay keenaysaa oo ay sii dhiirigelisay bal inay sii raadiyaan meelaha istraatiijiga Soomaaliya ugu muhiimsan inay helaan. Marka inay meeshii dib ugu noqdaan buurleydii, waxaana keenaysa hadda dhinaca meesha hadda ay galeen ay ka degeen, waxaa ku yaalla meelo oo Sid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku dagaalami jiray oo godad iyo farqale, laakiin inkastoo aan lagu dhumaalaysan karin, taa lafteeda waxaa weeyaan waa hadaf gabaad inay ka dhigtaan, laakiin waa meel runtii ay adag tahay inay gabaad laga dhigto maadaama dadku ay aada u degan yihiin meeshaas.
Ku yaalaan gabaad inay ka dhigtaan. Waay.
Waxaa kaloo arrinta saddexaad ee ku jirta ah, mar kasta Soomaaliya iyo Yeman, Al-Shabaab iyo Alqaacida way isku xiran yihiin. Marka manaadiqda noocaas oo kale ah waxay u sahlaysaa in ay ka helaan magaalooyin ama tuulooyin oo xeebaha dhacda inay bal ay hadday qabsan karaan inay qabsadaan, kadibna wixii huba ha isku xiraan Yeman iyo Soomaaliya, wixii hub u soo degi kara, wixii dad u iman kara.
Waay. Isku xiraan iyo Soomaaliya. Waay.
Waxaa kaloo meesha ku jirta oo ayadan aan ka marnayn, haddii awoodda intaa leg hadda Al-Shabaab ay geeyeen ay Puntland ay ku tagaan, inay sii ballaariyaan awoodooda kale oo ay qayb xataa u sii daraan Somaliland oo iyadana ay u sii gudbaan, markaas Soomaaliya oo dhan markaa inay isku baahiyaan oo marka ay noqoto ay noqonayso.
Waay. Ay u sii gudbaan ayay noqonaysaa.
Waxaa kaloo ugu dambeyn aan isleeyahay waa muhim si guud ahaan Alqaacida iyo Daacish Suuriya iyo Ciraaq iyo meelo badan galbeedka Africa ilaa waqooyiga Africa way isku hayaan, aad bay u soo baxeen. Marka Al-Shabaab maadaama saaxada caalamka iclaamka oo aad looga hadlayay Daacish iyo loolankaas, waxaad moodaa inay rabaan inay ixtifaadaan, inay ay dhahaan anagu weli waan jirnaa, annagu ma garanaysa awood baan leenahay.
Waa jirnaa si aysan meesha ilaa awooddoodii ayaa dunida hadda moodaa in dhinaca
Daacish Daacish ma doonaya inay soo fargeliso, inay soo fargeliso. Waxaa rabaa in qof kasta noo iman inuu albaabkana soo maro, yani marka ay noqdaan qof dad aan laga maarmin mar kasta ismuujiyaan oo iclaamka iska muujiyaan wax meesha ku jira.
Marka inay mar kale ismuujiyaan oo awoodooda dunida maadaama Daacish.
Laakiin saddex arrin baa jirta oo Al-Shabaab ka hoos baxday. Meesha ay ka degeen oo ay ciidamadooda ay ka dejiyeen, horta waxaad moodaa juqraafiyadaas aad maynu daraasanin, juqraafiyada uma helinayso, waayo waa meel bannaan oo makshuufa oo loo jeedo oo lagu gaban karin oo dadku aad u degan yihiin.
Waay. Waa garta.
Xataa farqahan sheega maaha meel, waa meel ceelasha xoolaha ka caba. Waqti juqraafiyadaas ma kaalmaynayso. Midda kale labaad, shacabka meesha degan maaha shacab soo dhaweynaya, shacab taageersan maaha.
Iyagaa taageeraya.
Midda kale saddexaad, ciidamada Puntland oo laftooda diyaar ahaba oo reaction iyo ma garanaysaa ka sameeyey jawaab celin degdega ka sameeyey.
Waay. Inay qaadaan diyaar u ahaa. Waay.
Saddexdaa arrin waxaa la dhihi karaa waxay kharibtay oo culays ku noqotay inay ciidamo badan inay hore u socdaan.
Culaysa ku noqon doontaa. Waay. Aha.
Arrintaas way hakisay.
Waay, Cabdiraxmaan, dib baa kugu soo laaban doonaa. Abaadir, haddii aad maqlayso, waxaa tagtay deegaanka Garacad oo ah halkii ugu horreysay ee ay ka soo degeen Shabaabka gaaray deegaanada Puntland. Bal ka waran marka aad tagtay halkaasi, waxa aad ku aragtay, jawiga siduu ahaa? Bal warbixin guud iyo sawir xaaladda sida ay ahayd inooga sheeg.
Deegaan xeebeedka Garacad waxa uu ka mid yahay deegaanadii aadka u dhismay 10kii sane ee u dambeeyey. Waa deegaan aan dhinaca dagaalada iyo aanan aada ugu fiicnayn. Ma ahan deegaan geedo badan leh. Waa deegaanka geedaha uu leeyahay waxa ugu waaweyn caws iyo wax ka weyn, marka laga reebo meelo jeexdina oo la wada yaqaan oo deegaanka ku yaala. Markii aan sidaas u tegayba oo gaariga aan ka degay, waxaan arkay isbedel dadkii ka muuqda.
Waxay markeedii hore ahayd meel dadka gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalba ay dalxiis u tegi jireen, meel ay kulumaysato badani ay ku dhaqan tahay, meel xitaa ay joogaan kulumaysato wata doonyo Yemeniina iyo Iran. Inkastoo Iiraantu ay aada uga fogeed, laakiin dadka Yemeniinta ayaa dadka caadi isu dhexgeli jiray. Markii aan tegayba dadku waxaan arkay inay si gaara dad ii fiirinayaan ama aniga iyo dadkii gaariga kasoo degaa ay u fiirinayaan. Waa dhex galay. Kadib markaan la qaxweeyey aan waraystay, waxay ii muujinayeen cabsi, inkastoo ay aaminsanaayeen dadkii meesha kasoo degay inaysan ahayn Al-Shabaabkii ay maqli jireen. Waa markii ugu horreysay oo ciidan Al-Shabaaba ay halkaa ay kasoo degaan. Qaar kamid a odayaashii deegaanka oo aan la kulmay ayaa waraysi gaara la yeeshay, inkastoo ay iga diideen inaan wax ka duubo, hase ahaatee si coda ayay ii siiyeen. Waxay sheegeen markii ay ciidankan ay soo degeen, ay badda yimaadeen, inay u yeereen saxiimado meesha marayay oo ay mar qaybtii diidayna ay qoryo ku qabteen, qaybtii kalena ay caadi ugu yimaadeen. Ay kadib ay u sheegeen inay rabaan inay beriga tagaan, ciidamada loo dejiyo. Kadib markii ay sidaa ay sameeyeen, qaybtood waxay u ballan qaadeen in dhaqaale ay siinayaan. Markii ay badda kasoo degeen oo ay dhulka ay yimaadeen, waxaa ka hortegay odayaal, qayb kamid a odayaasha magaalada. Waxay u sheegeen inay yihiin dad muslimiin ah oo u yimid, wax dhiba aana wadin. Waxay u sheegeen magaaladu inay sideeda u deganaato, ay dadku ay guryahooda ku jiraan. Magaalada ayay soo galeen, sida ay sheegeen dadku guryaha waxa ay ka marayeen dhinaca gadaale oo dhinaca hore kama aysan marayn. Qiyaas ahaan dadku waxay iigu sheegeen in ciidankaasi ay udhexeeyeen 380 ilaa 410. Hubka ay wateen qayb kamida way cusbaayeen oo waxaan ku arkay xeebta meel u dhow baakadihii ay ku fiiqdeen hubka ay wateen. Kadib magaalada markii ay soo dhex galeen, waxay codsadeen in la siiyo saddex baabuur oo ay meesha ay ugu socdeen ay ku gaaraan. Kadib dadkii deegaanku waxay u sheegeen in wax baabuura aysan oolin, maadaama intii xeebta ay taagnaayeen ay dadku baabuurta intii haysatay ay magaalada ka baxday. Dadka assalaamu calaykum waxaanan ahayn uma aysan dhaafinayn hadal, ciddii wax weydiisaayey ma aysan usoo jawaabeen. Waxay udhexeeyeen dadku, sida ay ii sheegeen, dad da-dooda ay udhexaysa 16 sano ilaa 24 sano. Marka waxaa ku jira ugu yaraan 50 qof oo dadka waaweyn ah. Marka waxay u rarnaayeen ayay leeyihiin sidii dad reer guuraaya, qof walba waxa uu u rarnaa sidii dad reer guuraaya. Wuxuu noola muuqday dadkii aan arki jirnay dad ka bedelan. 5 saac 6 saac markay saacaddu marayso oo gelinkii dambe habeenka la gaaray ayay magaalada iskaga baxeen. Waxay fooda saareen dhinaca deegaan xeebeedka Kulub, meel u dhow oo birta la dhaho ayay harsadeen. Dadka reer guuraaga halkaa ugu tegay oo aada u cabsi qabay in xoolahooda iyo waxa ay ka qaataan qayb kamid a oo u timid bay la hadleen. Waxay u sheegeen inay yihiin dad muslimiin ah, meel u socda, aysan xoolahooda aysan dooneyn. Waxay kadib waxay u sheegeen inay cabayaan meel kastoo ay biyo ku arkaan, baraag kastoo ay biyo ku arkaan inay cabayaan oo taasi aysan xaaraan ka noqonayn maadaama ay dad ooman yihiin. Laakiin waxay sheegeen inaysan xoolahooda taabanayn. Dadkii reer miyiga ahaa oo goobaha ka dhawaa caadi way ugu tegayeen, caadi way uga soo tegayeen. Deegaanka hadda dib ugu soo laabto, deegaanku dadku
Waa kugu soo laaban doonaa Abaadiro, iigu jira telefoonka Cabdiraxmaan ayaan markana aadaya. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa sida Abaadir oo Garacad tegay halkii ugu horreysay kasoo degeen ah uu uga sheekeeyey sida ay xaaladdu ahayd. Tiro intaas leeg ilaa 400 lagu qiyaasay oo laga yaabay dabadeed inay xataa imaan karaan qaarkood kale. Hubka ay wataana sida uu sheegay uu yahay mid cusub oo markaaba baakadii ay ka fureen. Xaggee la dhihi karaa hubkaasi Shabaab waa ay ka keeneen, maadaama ilaa hadda aysan jirin meel la dhihi karo hub uu uga soo degaa Shabaab oo la og yahay oo cayiman, cunaqabateyntiina weli Soomaaliya ay saaran tahay?
Baadi kolley aniga hubka kama faalloodo, laakiin haddaan kula wadaaga analyse ahaan, waxa weeyaan Al-Shabaab waa ilaa 2007-dii ama 2006-dii dhammaadkiisii waa urur jiray buu ahaa oo ma garanaysaa dagaalamayay. Marka qaabka hubka uu ku helay iyo meeshuu kasoo helayay iyo dadku adeegsanayay waxa weeyaan waa wax ma garanaysaa secret ah oo aan ogeyn.
Laakiin waad dareemaysaa urur weerarahaya AMISOM oo xirahooda ku weeraraya oo adeegsanaya, ma garanaysaa, meelihii qabsanayaan ama hub, ma garanaysaa, adeegsanaya iska fudud ama meel dhexaad aha.
Meelihii qabsanaya mararka qaar.
Hub meel dhexaad markaa hubkan la adeegsanaya ama infantry loo adeegsanaya, hub laga yaabo in la heli karo waaye. Soomaaliya waa meel markaad fiiriso aad looma dabdin karo. Marka laakiin waxaa isweydiin leh tirada intaa la eg oo weli aan dhaafin, usbuuc lasoo dhaafay aan areada dhaafin, waxaad dareemaysaa in iska caabin iyo inay dhib jirto. Waayo ninka askariga oo kale waa in 48 saacadood waa inuu saanadiisa u wato, lakin wixii ka dambeeya waxaad dareemi kartaa in sucuubaad iyo dhib ay ku imanayso.
Ma sii wadi karo.
Waxaad dareemaysaa in meelaha qaarkood ay kaga tageen saanad ay kaga tageen. Taa marka waxaad dareemaysaa xataa Suuji markii laga soo insaxaabay Garacad in dib loogu soo noqday, in macnaha areada xeebaha inay wareegayaan, hadafkan uu yahay inay u gudbaan gobolka Bari ilaa xagga u gudbaan.
Xagga aadaan.
Ciidamada markaan anigu aan laasgareeyo Puntland ay arrintaas aad uga fuujan yihiin. Meesha waxaa runtii xusud mudan dadku siday, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa ay uga digtoon yihiin oo xogtooda meel kastoo ay joogaan ay sheegayaan. Marka taas waxaa xaadina ama taageero ayayna ku haysanin. Marka taas marka la isku duubo culays badan ku keenaysaa.
Culays badan ay ku keeni doontaa. Waay, dhinaca kale, haddii dabcan dagaal ayaa socda, waad ogtahay, weli Puntland meesha ay ku weerareysaa, dowladda hub ayay siisay, u dirtay dhinacaasi. Puntland waxay tiri waan ku filannahay innaga inaan ka adkaano shabaabkaasi. Marka aad eegto xaaladaha iyo maalmaha uu qaatay oo aan weli ilaa hadda la soo sheegaynin goob iyagu ay ku sugnaayeen oo dib looga qabsaday, sidee wax kugula muuqdaan?
Alasahan wuxuu u muuqdaa in aada moodo Puntland inay aada u dadaaleyso oyna la falgashay arrintan, oyna welibana mar kasta oo dadka deegaanka iyo dadka Soomaalida ayagoo ay isxil qaabaan oo ay ayagu difaacan karaan waxa ayaga ay leeyihiin difaacan karaan, waxay keenaysaa in ay hawshu ay u fududaato. Laakiin in case ba hadda AMISOM baa la sheegaya, haddii AMISOM meesha la geeyo waxay noqonaysaa arrintii farahay ka baxaysaa, maxaa yeelay mandiqada waa mandiqa iska xeebeed aha, cid kasta imanaysa.
Marka waxaad qabtaa in AMISOM kuma habboona in la geeyo.
Bariga dhexaa laga imanaya. Kuma AMISOM dee waxay arrintaa waa arrin u taallaa cid ay khusayso ama Puntland ama dowladda federaalka.
Laakiin aragtidaada waxaad leedahay waxaa ku habboon
Laakiin anaa ka analyse ahaan, ka mutaabic ahaan, markaan anu aan khabiir aan ka hadlayo, waxay sii furi doontaa jabha hor leh, ciidamada oo aada u fara badan oo welibana kuwan ayaga taageersan, dhalinyarada ayaga taageersan ee bariga dhexe iyo meel kasta ayaa meesha imanaya.
Inay helaan.
Way sii ballaaran doontaa oo ilaa Somaliland baa la aadaya. Marka waxaa weeyaan waxaad ma sahlno in arrintaas si deg deg ah, laakiin waxaad moodaa mar kasta wax wuxuu ku xidhan yahay dadka deegaanka iyo sida loola ma garanaysaa ayay ku xiran tahay, iyo culimada laftooda qaabkay oola falgalaan.
Ay u wada shaqeeyaan. Waay. Dabcan xeebaha ayay soo mareen, waad ogtaho baddeenna waxaa jooga maraakiib ajnabi ah oo yidhahda burcadbeed ayaan ilaalinaynaa, ilaa tira ciidana oo intaa la eg oo xeebihii iyo baddii soo maraya oo doomo wata. Dabcan in la arki waaya iyada laftirkeeda su'aal ayaa ka taagan, soo maa?
Wallaahi dee markii aad laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waxaad dareemaysa wax badan baa yani u baahan in dib loo qiimeeyo. Ciidamada faraha badan ee badda jooga, AMISOM oo 2007-dii ilaa hadda joogta, ood moodo in awoodahoogii sidii la rabay aan u adeegsanaynin, Al-Shabaab oo markasta intii hoos loo celiyo haddana kor soo kacahaya, istaraatiijiyada guud ee dagaalka ayaa u baahan gebigeedaba in dib loo fiiriyo.
Waa Waa garta.
Marka ciidamada hadda aad sheegayso mandate ma haystaan inay dad dooman wata ay ma garanaysaa ay qabtaan, ama ay mandate ma haystaan baa laga yaaba inay ku dhahaan. Waxaan wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad dib in loo akhriyo oo midtii ka bedelan lala yimaado, haddii kale oo sidan ku socoto dagaalku wuu sii soconaya, wuuna sii bilaabmaya.
Waay, ugu dambeyn Shabaab dabcan laba aag ayay hadda dagaal ka furan sida aad dareemayso, oo ah in koonfurtiina iyaga oo ka dagaalamayay culaysana kala kulmayay sidii ugu dambeysaba, haddana inay deegaanada Puntland ka fureen. Iyaga laftirkeeda saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa howlgalladooda iyo awoodooda oo markii hore ku aruursanayd deegaanada koonfurta ah?
Horta ciidamadan hadda ay u direen Al-Shabaab markii si dhaba loo hadlo waa qal iska tuur ahaan waaye, laakiin waqti waxay kusoo aaday mafaaji ah oo deg deg ah. Saameyntu way imanaysaa haddii mathalan markii horeba saameyn way jirtay, inkastoo ay culimo laayeen oo dad ay dileen oo mas'uuliyiin ay qarxiyeen, meelo ma garanaysaa dadku maqaaxiyo iyo meelo dadku ay ku badan yihiin ay ka fuliyeen saameyn.
Saameynta waa tan gudahooda.
Marka saameyn mar kasta way imanaysaa oo la xidhiidha xagga amniga, laakiin saameyn oo xagga dhaqaalaha ama ganacsiga ma dhacayso, saameyn oo xagga bulshada ah ma dhacayso, saameyn oo saameyn oo istiraatiiji ah ma dhacayso.
Iyaga saameyn intee leeg ku yeelan?
Laakiin waxaad moodaa arrintan Al-Shabaab inayna si fiican u daraasaynin. Marka waxaa laga yaabaa arrintan inay keento fariin kale oo ah Al-Shabaab inay u keento dhib oo ayaga ay ku kala jabaan oo khilaafaad dhexdooda uu soo maro oo ay markaa timaado adaa igu adaa ku taliyey, adaa ku taliyey. Maxaa yeelay khasaaraha marka uu dhaco qof kasta ayaa ka cararay, laakiin guusha mar kasta ayaa la sheegtaa. Waa ta keenaysa Al-Shabaab ilaa hadda inay ka hadlin oo aamusaan.
Maxaa yeelay dhalinyaraday sii qaadeen meel cidla ah oo waxaa weeyaan banaanaha lagu daadiyey, waxaa weeyaan gurmad ma haystaan, way ooman yihiin. Marka waxaa meesha moodaa inay dhib weyn u keeni doonto Al-Shabaab ayaa meeshaas ka analyse ahaan, ka khabiir ahaan ayaa ii muuqata.
Waayo, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo ah madaxa xarunta Al Irshaad ee ka hadasha ama doodaha dhinaca fikirada kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa xagjiriinta ah ee Soomaaliya, oo isagoo ku sugan studio Universal ee magaalada Muqdisho iiga warramayey xaaladaha deegaanada gobolada Mudug iyo Nugaal. Inta aanan ka bixin, waxaan markan u laabanayaa waryaheena Abaadir oo telefoonka weli ku jira. Halow Abaadir. Waa hagaag, weliyan Abaadirna waxaan filaya telefoonka inuu ka go'ay. Aad ayuus u mahadsan yahay sida uu inoogu soo koobay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolada Nugaal iyo Mudug.
Dhaqankiyo dalxiiskuba wadhuuxa qaranko, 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 dhabtii qabdhismaydkay dhantadu ka kow tahaye. Dhaqankiyo dalxiiskuba wadhuuxa qaranko, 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 dhabtii qabdhismaydkay dhantadu ka kow tahaye.
Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele waan ku dhaadanaynaa. Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele waan ku dhaadanaynaa.
Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale macdan dhigay Ilaahay inaga dhammaanayn, xafiis dhowra abidkii oo dhammaan adduunyada ka dhadhiciya jira. Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale.
Waa hagaag, dib ayaan heestaasi ugu laaban doonaa qeybaha dambe hadduu Alla idmo. Qodobadii kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Suuqa ugu weyn ee dhinaca xoolaha ee Bariga Afrika ayaa biyo-la-aan xooggan laga soo sheegayaa, suuqaasi oo ku yaala magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddankaasi Kenya. Waxaana halkaasi la geeyaa xoolo badan oo laga kala keenay wadamo ku yaala qaaradda ama gaar ahaan dhinaca Bariga Afrika oo Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo meelo kale oo kala duwan. Xoolahaasi ayaa loo iibgeeyaa halkaasi, iyadoona suuqaasi uu xarun weyn u yahay oo ganacsatada xoolaha ee Bariga Afrika wadamada ku yaala ku nool. Waxaana ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhinaca biyo la-aan ah oo ka jirta suuqaasi, taasi oo dhibaato ku ah xoolaha kala duwan oo la geeyo suuqaasi, maadaama ay safar dheer soo galeen oo ay u baahan yihiin inay helaan biyo. Arrintaasina ay ilaaya hadda ka la'yihiin dhinaca maamulka Gaarisa, iyadoo laga qaado canshuuro aad u badan oo marka ay xoolaha soo geliyaan ama ka bixinayaan magaalada laga qaado. Waryaheena Zamzam Cabdikariin oo Gaarisa ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diyaarisa.
Soomaalida ayaa ah Badan mid xoolo dhaqato ah kuna tiirsana dhaqashada xoolaha saddexda nooc. Gaarisa ama gobolka Waqooyi Bari dadka degan waa kuwa ku tiirsan dhaqashada xoolaha, waxaana ay u baahan yihiin inay helaan suuq ay ku iibsadaan. Kauntiga Gaarisa ayaa waxaa ku yaala suuqa u weyn bariga iyo bartamaha Afrika, kaas oy soo hiigsadaan Arbaco kaste ganacsato badan oo ka timid Afrika si ay xoolaha halkaasi uga gataan. Lo'dan gaduudan ee arkaysaan waxaana loo sheegay in ay ka timid Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar, waxaana ay soo martay masaafo aad u dheer. Ganacsatada ayaa sheegay in aysan jirin biyo ay xoolaha waraabsadaan, halka canshuur laga qaado. Waa kuwan ganacsatada oo ka hadlaysa arrintani.
Ganacsatada suuqa xoolaha keenta meelo fogfog oo dhaadheerna waan ka keennaa. Waxaa ka mid ah meelahan ka keenno Dhagaxley baan ka keennaa, Habaasweyn, Wajiya, intaaba waan ka keennaa. Sidaa darteed loodu waxay soo qadaa 2 beri bay soo qadaa, maalin bay soo qadaa, iyadoo ooman bay imaataa. Suuqa markay soo gelayso canshuur baa la qaadaa, neefkii 80 shilin baa la qaadaa, ilaa 80 shilin la qaado ma soo galo. Sidaa darteed loodii iyadoo laba soo qaday bay yay darka imaan, darkiina waa kanu biyo ma laha. Canshuurna waana laga qaadaa, haba yaraate wax biyo oo loodii laba qaday. Webiga haddii loo kaxeeyana suuqa kama soo gaarayso, haddii meeshan ma garanaysaa ay la keenana way ooman tahay. 2 beri bay ma garanaysaa, 2 beri bay ooman, 2 beri bay ooman tahay. Marka canshuurtu xaq bay u leeyihiin loo in la qaado, laakiin wixii aan u baahannahay waanaan helno. Canshuurna waa la qaado, waxaan u baahannahayna lama helahayo, lama helahayo. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay in countigu soo farageliyo, nationalku soo farageliyo, countiguna uu wax ka bedelo canshuurtana nalaga qaadayo, aan helo beddelkeedii. Waan ku qanacsan canshuur haddii la qaado, waxaan doonaynaa inaan la helo beddelkeedii, oon biyo helo, oon service helo, midna ma hayno. Marka sidaa darteed nidaamka waxaan u baahannahay in wax laga bedelo oo biyo la helo oo system wanaagsan la helo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Ibraahim Abuukar Maxamuud la dhahaa, John aan ku magac dheeray. Gaarigaanaan wataa. Waxaan lo' ka qaadnaa suuqa East Africa u weyn. Marna xaaladda way fiican tahay, marna way xun tahay. Meeshaan 50,000 ku aadi jirnay, hadda 20,000 aan ku aadnaa, laakiin alxamdulillah waa iska fiicannahay.
Maxaa sababay inaa 20,000 ku aadiin? Ma waxaa jiran ganacsigii horaan jiri jiray?
Ganacsiga horaan jirin, maciishada hoos u degtay, wax kastana way kaceen. Kiradii oo waxaan ku kira jirna hoose u dhacday.
Xageed geysa adiga lo'da hadda?
Lo'da waxaan geeyaa Diika, Nairobi, Mwingi, Kasteli, Nguni, ilaa meelahaasaan geeyaa. Soomaali Mukaambo waa u qaadaa.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Zamzam Cabdikariin oo Gaarisa warbixintaasi inooga soo diyaarisay. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaadna weli daawanaysaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa warqad toosa u diray haweeney waddanka Kuuba u dhalatay 50 sano kadib, taasi oo muujinaysa in xiriirkii dhinaca isgaarsiinta ama boostada uu labada wadan uu dib u bilowday. Haweeneydan u dhalatay waddanka Kuuba oo lagu magacaabo Elena Yarza ayaa ku casuumtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Barack Obama in uu gurigeeda yimaado markii ay maqashay in bisha March ee sanadkan uu madaxweynaha booqanayo waddankaasi Kuuba. Waxayna ka codsatay in uu koob shaaha kula cabo gurigeeda oo ku yaala magaalada Havana ee caasimadda waddankaasi Kuuba. Waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib markii dib loo soo celiyey xiriirkii labada waddan oo muddo 50 sano ah maqnaa. Warqadii ay u dirtay madaxweynaha Maraykanka ayaa si toosa markii ugu horreysay looga soo jawaabay, iyadoo madaxweynuhu uu warqad jawaabah u soo diray haweeneydan. Wuxuu sheegay inuu aad uga faraxsan yahay codsiga ay u soo dirtay, islamarkaana uu imaan doono waddanka hadduu Alla idmo. Haweeneydan ayaa aad ugu farxday markii ay aragtay warqadan tooska ah ee kaga timid madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama, iyadoona madaxweynuhu uu kaga mahad celiyey haweeneydan sida soo dhoweynta leh iyo kartida leh ee ay u muujisay madaxweynaha waddankaasi. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in dib xiriirkii boostada waddankaasi iyo waddanka Maraykanka iyo waddanka kale ee Kuuba uu u bilowday 50 sano kadib. Waxaana hadda labada waddan ay si toosa isku dhaafsan karaan dhinaca warqadaha boostooyinka. Waxay ahayd sanadkii 1960-kii markii Maraykanka uu xiriirkii u jaray waddankaasi Kuuba, kadib markii waddankaasi uu ka bilowday kacdoonkii dhinaca shuuciyadda ah. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey dhammaan go'ay xiriirkii u dhexeeyey labada wadan, iyadoo dhinaca dhaqaalaha cunaqabateyn Maraykanka uu saaray, xiriirkii ganacsiga labada wadan uu jarmay, kii diblomaasiyadeedna uu meesha ka baxay. Hase yeeshee sanadkii 2014-ka ayaa dib loo soo celiyey xiriirkii labadaasi wadan, kadib kulamo qarsoodi ah oo muddaba uga soconayay madax labada wadan ka kala socotay iyo baadariga Katoliga ee Pope Francis wadanka Canada. Arrintaasi ayaa ugu dambeyn sababtay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dhinac, waxaana dib labada dhinacba ay u furteen safaaradahoodii, iyadoo bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay sanadkii 2015-ka safaaraddii Maraykanka ee magaalada Havana dib loo furay. Cunaqabataynta la saaray Kuuba ayaa ku kacaysay lacag dhan 1.2 bilyan oo dollar, taasi oo ahayd cunaqabatayntii dhaqaale ee la saaray. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa caadi ka dhigay xiriirkii u dhexeeyey labadaasi wadan, iyadoo uuna dib u soo celiyey iskaashigii iyo kii diblomaasiyadeed ee ay lahaayeen wadamada Kuuba iyo Maraykanka. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaad weli daawanaysaan. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ahna waa qaybtii halxiraalaha ee barnaamijka Bandhiga Universal, oo aan filayo dhammaantiinba inaad u wada diyaar garoobeysaan si aad uga qayb qaadataan abaalmarinta qaaliga ah ee barnaamijka taalla iyo aqoonta ku duugan barnaamijkaasi ee dhinaca halxiraalayaasha lagu soo bandhigo toddobaad kasta maalinta Isniinta barnaamijka Bandhiga Universal. Waxaana rajeynayaa inaad dhammaantiinba, hadduu Alla idmo, maalinta berri ah saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo aad u soo diyaar garoobi doontaan barnaamijkaasi si su'aalaha aad uga jawaabtaan, iyadoona weli ay fursad u furan tahay ganacsatada kala duwan inay ka qayb qaataan barnaamijka oo ay kobciyaan garaadka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay bixiyaan abaalmarinta dadka ku guuleysta su'aalaha barnaamijka. Waxaan galaynaa goor dhow xubintii ciyaaraha iyo saaxiibkay Maxamed Shuuriye ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ciyaaro kala duwan ay dhaceen oo ay ka mid yihiin horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, isla markaana kooxihii waaweynaa qaarkood ay adkaadeen, halka ciyaar adag ay galabta ama ilaa caawa dhex mari doonto kooxaha Manchester United iyo Manchester City. Ciyaartaasi oo aad loo wada sugayo, islamarkaana la leeyahay waxayba ku xiran tahay shaqada macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Louis van Gaal, oo haddii laga adkaado ay noqon doonto in shaqadaasi ama ay suurtagal tahaba in shaqadaasi uu waayo. Dib ayaan ciyaarahaas idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee dhinaca kale abaar ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah gobolada dalka. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha abaaraha laga soo sheegayo. Maamulkuna wuxuu codsanayaa in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Waxaa kaloo abaaro lamida kuwaas ay ka jiraan deegaanada Somaliland oo dad iyo dunyaba ay dhibaato xoog leh u geysatay abaarta. Waxaana abaaraha qaybo ka mid ah gobolada ay sheegay in ay qayb ka tahay maadaama aanay di'in roobabkii la sugayey oo xilli kuleelana uu jiro. Dhinaca kalena webiga Shabeelle ayaa oo dhowaanba magaalooyinka Beledweyne iyo Jowharba biyihii ka guray ayaa sidoo kale la sheegayaa in Afgooye iyo deegaanada ku dhow ee Shabeellaha Hoose iyana sidaasi si lamida uu webigii u biyo yareeyey oo biyihii webiga ay halkaasi ka idlaadeen, iyadoo cabsi ay qabaan dadka beeralayda ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale, maadaama ay ku tiirsanaayeen webigaasi oo wax soo saar xoog leh ay ka heli jireen biyaha webiga Shabeelle. Waxaana haddii aanan la helin roobab deg dega caqabad noqon doonta in beerihii deegaanadaasi ay helaan waraabkii ay u baahnaayeen.
Waa hagaag, barnaamijka Bandhiga Universal ayaad daawanaysaan. Ciyaarihii ayaan guda geli doonaa hadduu Al idmo, oo ciyaaro kala duwan oo xiise leh la ciyaaray, oo ay ka mid ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo barbardhac la gashay kooxda kubadda cagta ee West Ham United, iyadoo weliba ku ciyaaraysay garoonkeeda Stamford Bridge ee magaalada London. Arsenalna way adkaatay. Falanqeyn ku saabsan ciyaarahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Al idmo, inkastoo ay jiraan ciyaaro kale oo adag, kuwaasi oo dhici doona maanta hadduu Alla idmo. Waxaana ka mid a ciyaaraha sidoo kale kuwa horyaalka waddanka Spain oo iyana la ciyaari doono, iyadoo su-aalaha kale iyo wararka ciyaaraha taagan ay ka mid yihiin macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool George Klopp oo mar kale wajihi doona ama ka hortegi doona kooxdii uu kusoo caanbaxay ee Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka qaybaha dambe ee horyaalka ama koobka UEFA-ha ee la ciyaarayo. Waxaana isku soo aaday isku aadkii u dambeeyey ee la sameeyey kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxaana aad dadku ay indhaha ugu hayaan in mar kale macalinkaasi uu dib u wajaho kooxdiisii uu kasoo tegay ee waddankaasi Jarmalka ee Borussia Dortmund, oo ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, oo ka mid ah kooxaha hadda aadka looga cabsi qabo inay ku guuleystaan horyaalka English Premier League. Laakiin kooxdaasi ayaa labadii kulan ay ciyaartaba ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo ciyaaryahanka qaaradda Africa kasoo jeeda uu ahaa halyeega ciyaartaasi ama kooxdaasi, waxa uuna dhulka ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddii aan aado dhinaca Arsenal, labada gool waxa uu kala dhaliyay ciyaaryahanada lagu kala magacaabo Iwobi iyo ciyaaryahanka kale ee isna kooxdaasi u ciyaara oo ay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ciyaaryahankaasi oo goolka hore dhaliyey halka goolka labaadna uu dhaliyey. Waxaana kala dhaliyey Danny Welbeck oo daqiiqadii toddobaad goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo Alex Iwobi uu 42 markay maraysay goolka labaad dhaliyey. Waxaana sidaasi ay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta Everton oo shalay laga awood roonaa ciyaartii ee ka dhacday garoonka kooxda Everton ee Goodison Park, ciyaartaasi oo Arsenal ay awoodda ku raacday 2 gool iyo 0. Chelsea 2-2 ayay la gashay West Ham United. Labada gool Chelsea waa lagala hormaray, hal gool ayaa lagala hormaray oo waxaa ka dhaliyey Manuel Lanzini, iyadoo goolka barbardhaca uu keenay Cesc Fabregas. Hase yeeshee daqiiqadii 62aad ayaa Andy Carroll gool kale uu ka dhaliyay Chelsea. Ugu dambeynna Chelsea ayaa 89 markii maraysay heshay gool kulaad ama rigoore, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Cesc Fabregas. Sidaas ayay Chelsea 2-2 ugu ciyaartii ugu dhammaatay ka dhacday Stamford Bridge. Leicester oo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka English Premier League ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace. Riyad Mahrez ayaa u dhaliyay daqiiqadihii 30yadii markii ay maraysay. Watfordna 2-1 Stoke City ayaa kaga adkaatay. Kooxda kale kubadda cagta Norwichna 1-0 waxay kaga adkaatay West Bromwich Albion. Swansea Cityna waxa ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee ka ciyaarta horyaalka English Premier League oo kooxaha ugu hooseeya ka mid a. Atletico Madrid waa laga adkaaday oo Sporting Gijon ayaa 2-1 uga adkaatay. Arrintaasi waxa ay dhiirigelin weyn u sameynaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hogaanka aada ugu sii haynaysa oo u badan in ay ku guuleysato horyaalka waddankaas Spain ee La Ligaha. Granadana Rayo Vallecano ayay 2-2 wada galeen. Real Sociedadna waxaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Las Palmas. Deportivona 2-1 waxay kaga adkaatay Levante. Waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale, iyadoo ciyaarahaasina ay ciyaari doonaan kooxaha kale ee waaweyn ee ka mid a horyaalka waddankaasi Spain. Talyaanigana ciyaaro yaroo kamid ayaa la ciyaaray. Ciyaartii ugu adkeed waxay dhex martay Roma iyo Inter oo ku dhammaatay 1-1 gool, waxaana labada koox ay isla dhaafi waayeen barbar dhac, iyadoo goolka ay min kala dhaliyeen ciyaaryahanada lagu kala magacaaba Ivan Perisic iyo ciyaaryahanka kale ee la yiraahdo Nainggolan. 1-1 ayayna labadaasi kooxood ku kala baxeen ciyaartoodii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Roma ee Stadio Olimpico.
Ciyaarahaasi kala duwanna la ciyaari doona waxaa kamid ah Ingiriiska ciyaarta ugu adag oo dhex mari doonta Manchester United iyo Manchester City, ciyaartaasi oo ah ciyaarta ugu adag ee la ciyaari doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana la wada sugayaa natiijada kasoo baxda ciyaarta ay yeelan doonaan labada Manchester, waxa ayna ciyaartaasi ku xirnaan doontaa sida la leeyahaba in uu maamulka kooxda sii hayo tababaraha kooxdaasi Louis van Gaal. Tottenham Hotspurna waxay la ciyaari doontaa Bournemouth, Southamptonna Liverpool ayay wada ciyaari doonaan, Newcastlena Sunderland ayay wada ciyaari doonaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga maanta oo aad ku daawateen qodobo kala duwan. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Heesta barnaamijka ayaana kusoo gabagabeynaya.
Dhaqankiyo dalxiiskuba wadhuuxa qaranko, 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 dhabtii qabdhismaydkay dhantadu ka kow tahaye. Dhaqankiyo dalxiiskuba wadhuuxa qaranko, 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 dhabtii qabdhismaydkay dhantadu ka kow tahaye.
Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyarihiyo waayeele waan ku dhaadanaynaa. Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyarihiyo waayeele waan ku dhaadanaynaa.
Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale, macdan dhigay Ilaahay inaga dhammaanayn, xafiis dhowra abidkii oo dhammaan adduunyada ka dhadhiciyaa jira. Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale, macdan dhigay Ilaahay inaga dhammaanayn, xafiis dhowra abidkii oo dhammaan adduunyada ka dhadhiciyay baa jira.
Birta laga qaraabsado doonyaalihii iyo lafaluhood bislaatiyo midhaha la dhuunyado iyo dhuuqsin xabageed oo dawaysa dhabarkiyo tamayuluq dhardharle dhadhamiyey waa oge, waa oge, waa dheef cajaa'iba. Birta laga qaraabsado doonyaalihii iyo lafaluhood bislaatiyo midhaha la dhuunyado iyo dhuuqsin xabageed oo dawaysa dhabarkiyo tamayuluq dhardharle dhadhamiyey waa oge, waa oge, waa dheef cajaa'iba.
Dayal maaha xoolaha bulshadeenu dhaqatee, eydiyo dhanaangeel ayaan wada dhamaynaa.
Dhayal maaha xoolaha bulshadeenu dhaqatee, daydiyo dhanaangeel ayaan wada dhammaynaa.
Marna dhayla hilibiyo dhita subag loo aadiyo codcodaarigu dhiiqan wada duunyanayna. Marna dhayla hilibiyo dhita subag loo aadiyo codcodaarigu dhiiqan wada duunyanayna.
Maalin kasta dunida nagu xeeran waxaa ka dhaca kumanaan dhacdooyin ah. Waxaynu idiin soo xulaynaa kuwa quseeya Soomaalida ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer u baaraynaa sheekada ka dambaysa dhacdo walba. Waxaanu baadi goobaynaa cidda ku habboon inay ka hadasho. Waxaanu dheelitiraynaa kala duwanaanshaha aragtiyaha. Innaga oo kaa wakiil ah, waxaynu weydiinaynaa mas'uul kasta su'aalaha ku habboon. Nala soco habeen walba 10:05.